بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا ربنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhowaada koorsadii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Insha Allahu tacaala maanta waxaynu soo qaadan doonaa Suuratu Alkaafiruun. Suuraddaas ayaan isku dayi doonaa in aynu fasirno insha Allahu tacaala. Suuraddan, walaalayaal, waa Suuratu Lkaafiruun, waa suuradda 109aad ee tartiibta suuradaha Qur-aanku qaabka isugu xigan. Waa suuradda 109aad, waa suurad makiya, yacni magaalada Maka ayay kusoo degtay. Waa suurad ka kooban lix aayadood ayay ka kooban tahay. Sidoo kale waxay ka kooban tahay 30 kelmadood ama 30 eray iyo 95 xaraf ayay suuraddani ka kooban tahay. Suuraddan sababu nuzuul ayay leedahay, macnaha sabab ay kusoo degtay ayaa jirta. Waxaa la dhahaa markaa, walaalayaal, gaaladii reer Quraysheed ayaa nebiga u timi calayhi salaatu wasalaam, oo waxay usoo bandhigeen oo ku dhaheen: "Moxamedow, sanad waxaad nala caabudaa sanamyadayada iyo markaa ilaahyadayada baatilka nala caabud, adigana hal sanaan kula caabudaynaa Ilaahaaga, Rabbigaaga, Ilaaha xaqa ah baanu kula caabudayn." Kadibna waxaa soo degtay, markay bandhigaas soo bandhigeen ayay suuraddan Suuratulkaafiruun ay soo degtay. Suuraddan fadli ayay leedahay, walaalayaal. Fadligeeda waxaa ka mid a in ay u dhiganto rubca alqur'aan, yacni Qur-aanka afar meelood marka loo qaybiyo hal meel ayay u dhigantaa. Sida aawadeed qofku haddii uu akhriyo muslimka ay afar jeer suuradda, fakaannamaa qara'a alqur'aana kullahu wey, waa sidii qof akhriyay Qur-aanka oo dhan, oo rubuc bay u dhigmaysaa iyo afar meelood meel ahaan, ama afar dalool marka loo qaybiyo dalool ahaan ayay Qur-aanka u dhigmaysaa akhrinteedu. Sidoo kale waxaa ka mid a fadligeeda inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu akhrin jiray suuraddan xilliga dawaafka, yacni dawaafka marka cimrada iyo xajka marka uu dawaafo, waxaa la tukadaa laba ragcadood baa lagu tukadaa Maqaamu Ibraahim gadaashiisa, yacni meesha Maqaamu Ibrahim, meeshii Nebi Ibraahim uu istaagi jiray oo masaajidka beytka Ilaahay xurmaysan, halkaas baa lagu tukadaa. Haddii ay ku suurtoobi weydana, meel kastoo ka mida yacni beytka Ilaahay baa lagu tukan karaa. Labadaa ragcadood nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu Faatixada uu akhriyo, waxaa kaloo uu akhriyi jiray ragcadda koowaad Qul yaa ayuha alkaafiruun ayuu akhriyi jiray. Sidoo kale ragcadda labaadna wuxuu akhriyi jiray Faatixada kadib Qul huwa Allahu axad ama Suurat Likhlaas ayuu akhriyi jiray. Waana xadiis kusoo arooray fi Saxiixi Muslim. Sidoo kale, walaalayaal, suuraddan fadligeeda waxaa ka mid ah inuu Rasuulka Ilaahay akhriyi jiray labada ragcadood ee ka horeeya salaada fajriga ama salaada subax ka horeeya, labadii ragcadood ee ka khayrka badnaa adduunyada oo dhan. Labadaa ragcadood nebigu wuxuu markuu Faatixada uu akhriyay, ragcadda koowaadna uu akhriyi jiray Qul yaa ayuha alkaafiruun ama Suurat lkaafiruun ayuu akhriyi jiray. Ragcadda labaadna Qul huwa Allahu axad ama Suurat Likhlaas ayuu akhriyi jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkana waxaa soo warinaya Ibnu Cumar radi Allahu canhuma, oo wuxuu leeyahay muddo bil ah ayaa nebiga aada u fiirsanayay, waxaana ii caddaatay inuu yacni suuradda Qul yaa ayuha alkaafiruun uu ku furfuranayo ragcadda koowaad ee labada ragcadood ka horeeya salaada markaa subaxa, ka dambena uu akhrinayo markaa Qul huwa Allahu axad. Waxaa kaloo ka mid ah fadligeeda, suuraddan waxaa la akhriyaa ama waxay ka mid tahay Qur-aanka la akhriyo marka qofka muslimka uu seexanaya habeenkii, oo saxaabigii la dhihi jiray Jabala ibnu Xaarith oo ay walaalo ahaayeen saxaabigii Zayd ibnu Xaaritha radi Allahu canhu ayaa Rasuulka Ilaahay baa wuxuu ku dhahay Jabala: "Jabalow, markaad seexanaysid waxaad akhridaa Qul yaa ayuha alkaafiruun, akhriso oo dhamme suuraddaa dhammayso," buu yidhi. "Maxaa yeelay suuraddaasi waxaad beri ka noqonaysaa gaalnimada iyo kufrigaad beri ka noqonaysaa ee sidaa uu ku seexo oo akhriso." Sidaa awadeed suuraddan waxay ka mid tahay ducooyinka iyo adkaarta iyo quraa'aadka la akhristo markaa yacni qofkii intaanu seexanin ka hor weeyaan. Suuraddan, walaalayaal, Suurat Lkaafiruun, waxay ku bilaabmaysaa bisinkii bismi illaahi araxmaan araxiim, bimacnaa ay abda-u biismi illah, waxaan ku bilaabayaa ama ay ku bilaabantahay magacii Ilaahay, Allahaas oo sifooyinkan iskale, Arraxmaani, Oo ah Allaha Raxmaanka ah ee naxariista guud leh, Alraxiima, Allahaasoo naxariista gaarka ama khaaskaana iskale. Qul, waxaad dhahdaa, Rasuulka Ilaahayow, yaa ayuha alkaafiruun, gaalooy, waar nimankiinan gaalada ahay, waar gaalooy, sidaa dhaha bali. Qul waynu garanaynaa, qul waa soo marnay dhowr jeer in ficil amar ay tahay oo wax la faraya Rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam. Yaa ayuha, waxbaa lala hadlaya. Yaa markaad maqashid waa waxbaa loo yeedhayaa, waa dhawaaq. Luuqadda afka Carabida marka wax loo yeedhaya ayaa la adeegsadaa. Marka wuxuu lala hadlayaa cid baa lala hadlaya. Yaa ayuha, kuwiinaasaa lala hadlaya, war kuwiinaa lala hadlayow, alkaafiruuna ee gaalada ahi, alkaafiruuna ee gaalada ah. Kaafiruuntu waa maxay? Kaafiruuntu waa yacni kelmadda kafara luuqa ahaan luuqadda afka Carabida dhowr macnay leedahay, laakiin istilaaxan, sida yacni mustalaxa ah ee lagu erey bixinta caadiga, waxay weeye macnaheedu waa wixii qofkii ka gaalooba, walciyaadu billah, diinta Islaamka ama Ilaahya rasuulkiisa ka gaalooba ayaa kaafir la dhahaa, siduu Ilaahay u dhahay subxaana wa tacaala: "Waladii khalaqakum faminkum kaafirun wa minkum mu'min." Ilaahay waa kii idin abuuray, waxaana idinka mid ah ku kaafir ah iyo midkaa mid mu'min oo Ilaahay rasuulkiisii markaa rumaysan, iyo mid Ilaahay rasuulkiisa aan rumaysnayn ayaa idinka mid ah. Marka kaafir macnaheedu waa qofkii aan Ilaahay rasuulkiisa rumaysnayn ayaa la dhahaa kaafir, noocu doonaba ha noqdo. Marka noocu doonaba ha noqdo kaafirkaasi. Marka qul yaa ayuha alkaafiruuna, waar nimankiinan ama ciddiinan gaalowdayo, cid gaara kuma socoto. Khitaabku wuxuu ku soconayaa cid kastoo gaala, ama ha noqdaan mushrikiintii Carbeed ee xilligaa noolay ama gaalada iminka diinta Islaamka aan haysanin oo dhan, noocay doonaan ha noqdaan, noocyadooda kala duwan oo dhan ayay ku socotaa suuraddani. Waxaan ujeedaa marka waxa weeye waxaa soo gudagelaya wax alaaliya wixii aan haysanin diinta Islaamka oo dhan ayaa kufriga soo hoosgelaya, hadduu ilxaad yahay, hadduu calmaani yahay, haddii uu yahay, subxaan Allah, nasraani ama yahuudi ama buulish ama hinduus ama zaroshar ama majuusi, wuxuu doonaba ha noqdo, wixii diinta Ilaahay aan haysanin ee Islaamka ayaa lala hadlaya. Yaa ayuha alkaafiruuna, kuwa gaaloobayow, laa acbudu, ma caabudayo, maa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan. Anigu ma caabudayo waxaad caabudaysaan oo ah sanamyadii iyo ilaahyadii baatilka ahaa, ma caabudayo. Sidaa dhe baa la dhahay Rasuulka Alle sala Allahu calayh wasalam. Walaa antum, idinkuna ma samaynaysaan, caabiduuna maa acbud, macnaha idinkuna ma caabudaysaan, maa acbudu, waxaan anigu caabudo oo ah Ilaaha xaqa ah ee Rabbigayga ah eena caabudayo, idinkuna ma caabudaysaan oo ma caabudaan. Waayahay. Walaa ana caabidun maa cabadtum, walaa ana, aniguna ma yihi, caabidun, mid caabidi doona, yacni mid caabudi doona ama caabudaya maxay? Maa cabadtum, waxaad caabudeen, waxaa caabudeen ma caabudi doono mustaqbalka, ma caabudi doono, igama suurtoobaysa. Sidaas dhe baa la dhahay Rasuulkii Alle. Walaa antum, idinkuna sidoo kale ma tihidin, caabiduuna, kuwa caabudi doona, maa acbudu, waxaan anigu caabudayo oo ah Ilaahay xaqa ahaa, ma caabudi doontaan. Afartaa aayadood ee soo aad yacni aad moodid inay soo noqnoqonayso, culammada qaar waa isku khilaafeen macnaheedii. Qola waxay tidhi labada aayadood ee hore iyo labada aayadood dambe waa isku macno weeyaanoo waa tikraar, way soo noqdeen oo waa lasii akidayaayo, yacni waa lasii adkaynayaa wixii ay markii hore ka warantay labadii aayadood ee hore ayay labadan aayadood ee dambena sii adkaynayaan. Markaa way soo noqnoqdeen. Fasirkaa waa jira oo sida ay usoo noqnoqotay aayado badan oo Qur-aanka ka mid a, sida Suurat Raxmaan waxaa kusoo noqnoqday "Fabiayi aalaa'i rabbikuma tukadibaan" ama "Fawaylu lilmukadibiin". Aayadahaasi way soo noqnoqdeen. Suuratu Mutafifuun, yacni aayadahaasi way soo noqnoqdeen, waxayna usoo noqnoqdeen yacni akidaad ama in lasii adkeeyo ayay usoo noqdeen. Sidaasoo kale ayaa culimmada qaar markay fasirayeen waxay dhaheen waa tikraaro, waana lasii akidayaa oo waa lasii adkaynayaa. Marka culimo kale waxay dhaheen maya, labada aayadood ee hore waxay ka warramaysaa wax iminka taagan, yacni fal iminka taagan ayay ka warramaysaa, oo waxaa la leeyahay Nebigii Allah wuxuu dhahayaa: anigu ma caabudayo iminka waxaad caabudaysaan, idinkuna iminka ma caabudaysaan waxaan caabudo. Labada dambena waxa weeye waa mustaqbalko, waxa weeye anigu ma caabudi doono waxaad caabudaan, idinkuna ma caabudaysaan ama ma caabudi doontaan waxaan caabudo. Qolana sidaas ayay ku fasirta.
Qolo kalena waxay ku fasirta culummada ka mid ahi, waxay dhaheen labada aayadood ee hore waxaa laga hadlayaa falka ama ficilka, yacni falkan aad la timaadeen ee cibaadadii markaa wathaniyadda ee diinta, yacni gaalnimada ah, falkaa lama imanayo anigu, idinkuna falkan anigu la yimaado iyo camalkaan la yimaado ee lama imanaysaan. Labada aayadood sidaasa culimmada qaar ay ku fasireen ee hore. Labada dambena waxay ku fasireen culummadaasi walaa ana caabidu maa cabadtum iyo walaa antum caabiduuna maa acbud, waxay ku fasireen oo dhaheen waxa wey looga jeedaa alqubuul. Alqubuul ayaa looga jeedaa. Qubuulkuna waa yacni falka lamaydaan imanin, waa yahay, aniguna falka noocaasa lama imanin, sidoo kalena idinkama aqbalayo falka aad la timaadeen, idinkuna igama aqbalaysaan ama igamaydaan aqbalin falkan aan la imi iyo sharciga igamaydaan aqbalin. Sidaana culimmada qaar ayaa ku fasiray. Marka waa qowlal kala duduwan weeye, mid walbana sidii dhankeeda markaad ka fiirisid waa mid saxa weeye. Laakiin sidii aniga ila xooga badan waxa weeye in labada aayadooda hore ay ka warramayaan wax iminka taagan, labada dambena ay ka warramayaan wax mustaqbalka markaa ka hadlaya. Marka waxaynu ku fasiraynaa oon dhahaynaa laa acbudu, ma caabudayo iminka, maa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan idinku iminka ma caabudayo, waa kow. Walaa antum caabiduuna maa acbud, idinkuna ma caabudaysaan iminka maa acbudu, waxaan anigu caabudo. Gaaladii ayaa lala hadlaya, waxaa la leeyahay idinkuna ma caabudaysaan iminka waxaan anigu caabudo. Waaya, labadii aayadood ee hore waa iminkay ka hadlayaan wax iminka taagan. Walaa ana caabidu maa cabadtum waa mustaqbalkay ka warramaysaa, ee macnaheedu waxa weeye walaa ana caabidun, aniguna ma caabudi doono, maa cabadtum, waxaa caabudaysaan, anigu ma caabudi doono mustaqbalka waxaa caabudaysaan. Waayahay, walaa antum caabiduuna maa acbud, aniguna ma idinkuna ma caabudi doontaan waxaan anigu caabudo oo ah ilaaha xaqa ah, ma caabudi doontaan mustaqbalka. Allahu akbar. Oo waxaa la leeyahay culummadu, yacni aayaddaa dambe ee ka warramaysa mustaqbalka waxay kusoo degtay rag cayiman oo Ilaahay uu ogaa inaanay weligood islaamayn, inaanay weligood islaamayn oo gaalnimo ay ku dhimanayaan, sida Abujahal iyo Cuqba ibnu Maciid iyo Cutba iyo Shayba iyo Waliid iyo raggii Umaya ibnu Khalaf iyo gaaladii waaweynaa. Raggaasee markaa gaalnimada ku dhintay Allana uu ogaa, qeybkiisa uu ka ogaa, ayaa markaa ay kusoo degto ay ka warramaysa oo laleeyahay kuwaas xitaa mustaqbalka ma yani gaalnimay ku dhimanayaan mana islaamayaan. Aayadda u dambaysa lixaad Ilaahay wuxuu dhahay lakum diinukum waliya diin. Lakum idinku, waa gaaladiiba lala hadlaya, diinukum diintiinaa leedihidiin, waliya aniguna waxaan leeyahay diini, yacni ana diintaydaan leeyahay, idinkuna diintiinna, ana tayda. Diintu waa maxay? Diintu yani waxa weeye waa qofkaas waa diin ayuu leeyahy. Horta kelmadda diin macnaheedu waa xisaab. Kelmadda diin waa xisaab. Maliki yowmi ddiin, Suurat Lfaatixa waa kusoo maray, waa maalinta xisaabta, maalinta xisaabta weeyaan. Marka diin macnaheedu waa xisaab way noqon karaysaa, diin xisaabna way noqon karaysaa. Marka aayaddan markuu Alla leeyahy lakum diinukum, diintiinaa leedihidin, weliya diin, ana diintaydaan leeyahay, macnaheedu ma aha in gaaladii looga raali noqday, diimahoodii raalli looga noqday. Ee meeshu waaba tahdiid, waaba cagajuglayn, waxa weeye waa digis Ilaahay uu u digayo weeyaan. Subxaan Allah. Marka ha ku kadsoomin halkan. Halkan waa loo digayaa gaaladii. Waxaa la leeyahay maalin aakhira idinka dambaysa iyo diintiiyo maalinta xisaabta idinka dambaysa, bal iska caabuda idinku waxaa caabudaysaan, maalin baa idinka dambayse. Markaa raalli loogama aha waxaan ay caabudayaan ama diin waxay ka dhiganayaan, raalli loogama aha. Ee waxa weeye waa tahdiid oo waa loo digayaa oo waa loo cagajuglaynayaa, oo Ilaahay baa wuxuu leeyahay maalintii yowmuddiin baa idinka dambaysa. Waa siduu nabigeenu lahaa calayhi salaatu wasalaam, idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta, buu dhahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Haddaadan xishoonayn waxaad doontid yeel. Bal ka waran haddaan dhahoan maba xishoonayaba, ama qofuu dhahoanu maba xishoonayaba oo waxaan doonaan yeelaya, ma raalli baa looga yahay? Maya. Ee ficilkani waa ficlu, qowlka noocaasi waa qowlu tahdiid, waa hadal lagu yani lagugu digayo, iska jir baa lagu leeyahy, laguma ogola inaad wax kastoo laga xishooda aad la timaadid, maya. Ee waxa weeye haddaad la timaadid baa looga jeedaa maalintii qiyaamaha kaa dambaysiya maalin lagaala xisaabtamayo waaye. Waxaa kaloo baraarujin mudan walaalayaal, xilli maa la dhahayaa lakum diinukum waliya diin? Gaalka goormaad ku dhahaysaa diintiinaad idinku leedihin, ana diintaydan leeyahay? Ma mar walba? Ma markaad wada kulantaanba?
Mise waa markaad waa diinta Ilaahay usoo bandhigtid? Waa marka diinta Ilaahay loo bandhigo weeyaan, ee yaboha Islaamka loogu yeedho, ee diinta loogu yeedho, oo qofkaasi markaa uu diido, ee uu ku adkaysto diintiisa, ee uu ka gaaloobo, ee uu beeniyo diinta Islaamka ee la gaadhsiiyey, markaa waa la dhihi karaya. Qur-aankuna wuu isdhammaystirayaa, walaalayaalo. Aayaddan waxaa dhammaystiraya aayado kale Qur-aanka ka mid a, oo Ilaahay uu inoo sheegay subxaana wa tacaala in gaalka xilliga la dhahayo een diintiinaad leedihdin in ay tahay marka loo digo. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: fain kadabuuka faqul lii camalii walakum camalukum antum barii'uuna mima acmal wa ana barii'u mima tacmaluun. Waxaad dhahdaa, rasuulkii Allow, haddii ay ku beeniyaan, bal u fiirso halkaa, u fiirsada, fain kadabuuka, markay hadday ku beeniyaan. Hadday ku beeniyaan waa maxay? Maxaa ka horreysay de haddii lagu beeniyo? Waa diintii baad u bandhigtay, islaamnimadii baad ugu yaboohday, markaasay ku beeniyeen. Markay ku beeniyeen ee ku adkaysteen, markaa waxaad dhahdaa, faqul, waxaad dhahdaa, lii camalii, anigu camalkaygan horta leeyahay, walakum camalukum, idina camalkiinaa leedihdin, antum barii'uuna mima acmal, idinku beri baa ka tihidin waxaan anigu camal falaayo, wa ana barii'u mima tacmaluun, aniguna sidoo kale beri baan ka ahay waxaad idinkuna falaysaan. Allahu akbar! Ma ujeeda aayaddaa kale ayaa inoo caddaysay lakum diinukum waliyadiin waxaa looga jeedo. Waxaa looga jeedaa oo aad ku dhahaysaa markaad u digtid oo aad u sheegtid diinta Ilaahay, oo markaa uu gaaloobo oo uu beeniyo oo uu ku adkaysto, markaa waad dhihi karaysaa. Ila waxa u daliila fain kadabuuka, markay ku beeniyaan, waa in lagu beeniye. Markaa mar walba iskama dhahaysid lakum diinukum waliyadiin, ee waa marka loo digo, Ilaahay diintiisa loogu yeedho, oo markaa yabaha Islaamka loogu yeedho, ee uu gaaloobo oo ku adkaysto, uu kibro, sanka taagu qooqo, markaa waa la dhihi karaya, subxaan Allah, ee weliba dhibna uu ku geysto waa ku dhihi karaysaa. Marka lakum diinukum waliya diin ayuu la dhahay subxaanahu wa tacala, ayuu markaa wuxuu ku dhahay gaaladii. Marka gaaladana marka, walaalayaal, culamada qaar markay ka hadlayeen halkan kaafiruun, qul yaa ayuha alkaafiruun markay ka hadlayeen, waxay dhaheen waxaa lala hadlayaa sidaynu sheegnay, yani gaaladoo dhan baa lala hadlaya, maaha gaalo cayiman ama cid gaara lalama hadlayo, ama Yahuud ama Nasaare si gaara loolama hadlaayo, ee waa mid wax alaaliya wixii aan diinta Islaamka haysanin oo dhan baa lala hadlaya. Marka halkan waxay soo dhexgeliyaan culummadu, waxay dhahaan gaaladaasi tolow haddii ay la iswada raaciyey oo layidhi waa milo keliya weeyaan waxoo dhan, iyagoo yani diimo kala duduwana la yidhi, maadaama diinta Islaamka aanay haysanin la israaciyo, la yidhi waa diin gaalo, ayagu ma isdhexlayaan? Ilan Islaamka dhexdiisa waxaynu naqaanaa, walaalayaal, qofku hadduu muslim yahay qof gaal ahi ma dhaxlo. Wiil baa muslima, aabihii baa gaala, walciyaadu billah, wiilkaa muslimka aabbaha gaalkaa ma dhexlaayo. Ama aabbaa muslima, wiil baa gaaloobay, wiilkaa gaaloobay aabbaha muslimkaa ma dhexlaayo. Waa sharciga Islaamka, waa sida. Sidoo kale laba gaalo ah oo nasraano ahi iyagu way isdhexlaan. Laba aabba gaala ah oo nasraaniya iyo wiil gaalo oo nasraaniya way isdhexlayaan, ama mid yahuudiya iyo nin kale way isdhexlayaan kuwaasi markay hal diin wada haystaan. Laakiin waxaa la isku qabtay haddii labadii ay diintii gaalnimadii weyneyd ay wada qaateen, miladii weyneyd, laakiin ay haystaan diimo kala duwan oo midna uu nasraani yahay, midna uu yahuudi yahay, miyay isdhaxlayaan? Maxaynu yeelaynaa? Diinta yacni Islaamka dhexdiisii, dowladdii Islaamka dhexdiisana way ku nool yihiin. Marka waxa weeye waa la isku khilaafay. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay way isdhexlayaan, sababtoo ah wax alaaliya wixii aan diinta Islaamka waxa weeye sal ku lahayn oo dhan waa isku hal diino, waa milla waaxida weeyaan, subxaan Allah. Halka Imaamu Axmed Ibnu Xanbal raximahullah uu leeyahay maya, isma dhexlayaan ayuu isagu dhahay, maya, isma dhexlayan. Marka waa khilaaf bayna alculamaa iyo bayna madaahib alislaam, madhabyada Islaamku ay isku khilaafeen. Calaa kulli xaal, sida ay noqotaba aynu dul marna markaa hal mar. Qul waxaad dhahda, rasuulkii Ilaahayow, yaa ayuha alkaafiruuna, kuwiinan gaaloobayow, laa acbudu, ma caabudaayo iminka, maa tacbuduuna, waxaa caabudaan oo sanamyadii iyo ilaahyadii baatilkaa ma caabudaayo, walaa antum, idinkuna ma tihidin, caabiduuna maa acbudu, kuwa caabudaya iminka waxaan anigu caabudo oo ah Ilaahayga xaqa ah, walaa ana caabidun maa cabadtum, aniguna ma caabudi doono mustaqbalka, maa cabadtum, waxaa caabudaan, walaa antum, idinkuna ma tihidin, caabiduuna, kuwa caabudi doona mustaqbalka, maa acbudu, waxaan caabudo anigu oo ah Ilaahayga xaqa ah. Waxayna si gaara ugu soo degtay baynu nidhi gaaladii la garanaya inaanay islaamaynin. Lakum diinukum, waxaa leedihiin idinku diintiinnii, wixii aad diina ka yeelateen, waliya diin, ana diintayda ayaan leeyahay.
Sidaas ayay fasirkeedii u noqonaysaa. Hada wallahu aclam wbillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wbarakaatuhu.